على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee min suurati Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku ekaan doonaa aayadda 23aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxa uu ka koobmayaa 12 aayadood buu ka koobmayaa. Aayadaha hore waxay xidhiir la leeyihiin cashirkii xalay bay xidhiir la leeyihiin, oo xagga dhaxalka bay kula xidhiiraan iyo axkaamta miiraadka. Qaala tacaala: walakum waxaa idiin sugan nisfu maa shay niskii baa idiin sugan taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu wixii ay ka tageenoo xoola nis baad ku leedihiin. In lam yakun hadduusan u ahaanin lahunna dumarkii idinka idiin dhaxay waladun walad hadduusan u sugnaanin, waladkaa ama idinka ha idiin dhalaan ama cid kale ha u dhalaan ama waladulwalad haddii uusan u sugnayn weeye markaad xoolahooda nis qaadanaysaanoo xaaskaagu hadday dhimato xoolaheeda nis baad ku leedahay. Waa haddii wax walad ahoy dhashay iyo wuxuu sii dhalay, ama adiga ha kuu dhasho ama cid kale ha u dhashay, waa haddaysan jirin. Xataa waladu zinaa bay culammada barkood ku qaayoodeen. Waladu zinaa hooyadii baa loo nisbaynayaa oo hooyadii laga anfin maayo, aabbahunbaa laga anfinayaa. Saa darteed xataa waladu zinaa hadduu jiro aabbuhu nis ma qaadan karo, nis ma qaadan karoo hadday xaaskiisu dhimato nis xoolaheeda qaadan maayo. Fa in kaana hadduu yahay lahunna haweenkii hadduu yahay idinka idiin dhaxay waladun walad hadduu u sugan yahay, walad iyagu ay dhaleen oo idinka idiin dhaleen ama cid kale ay u dhaleen ama walad ay dhaleen wuxuu sii dhalay, falakum idinka waxaa idiin sugan alrubucu meesha afraad mimaa maalkii taragna ay ka tageen dumarkaasi. Goorta aad xoolaha qaadanaysaan nis ama rubc waa goorma? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi alwasiya, dardaaranka markii la fuliye kadib, wasiyadaasoo yuusiina dumarku ay dardaarmayaan bihaa wasiyada, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn marka la bixiyo kadib wey. Walahunna labadaa masalo raggaa wax ku dhaxla. Ninka xaaskiisu hadday dhimato laba si unbuu wax u dhaxlayaa. Kow, haddayna carruur ay dhashayba jirinba, ama isagaa hoo dhashay ama cid kale, xoolaheeda nis buu qaadanaya. Haddii carruur ay dhashay ama waxay iyadu dhashay waxay sii dhaleen, ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhashay, hadday joogaan walow waladu zinana ha ahaadee, xoolaheediioo afar loo qaybiyey buu meel ka qaadanayaa, saddexda kalena wixii kale ee qaraaba ah looga tegayaa. Arrintaa waxay imanaysaa markii dardaaranka la fuliyo oo deynta la bixiyo oo qababaalintii meydka dhintay ee la dhaxlaayo markii isagana laga sagootiyo xoolihiisa, markaasay imanaysaa. Labadaa ninkaa wax ku dhaxla. Gabadha xaaskaana maxay ku dhaxlaysaa iyadana laba masalo. Walahunna dumarkii waxaa u sugan Alrubucu, meesha afraad baa u sugan, mimaa taragtum, xoolihii idinka aad ka tagteen oo afar loo qaybiyey bay meel qaadanaysaa, in lam yakun, hadduusan ahaanin, lakum idinka raggaa, waladun, walad idinka aad dhasheen, ama iyadoo ha dhashe ama cid kaleba ha dhashee, ama waladulwalad haddii uusan jirin wa. Fa in kaana, hadduu yahay, lakum idinka waladun, walad idinka aad dhasheen baa jooga, ama ku aad dhasheen kuwuu sii dhalay baa jooga, falahunna, dumarkii waxay wax ku dhaxlayaan, athumunu, meesha siddeedaad, mimaa maalkii taragtum idinka aad ka tagteen bay ku dhaxlayaan. Hadday qof keliya tahay, meesha afraad bay ku dhaxlaysaa haddii walad joogin. Hadday ka badan yihiinna oo laba ay yihiin ama saddex ama afar ay yihiin, halkaa qori unbay isla qaadanayaane afraad. Haddii walad jooga soo ma aha, meesha siddeedaad bay wax ku dhaxlayaan. Xoolihii intii siddeed loo qaybiyo bay hal meela qaadanayaan, ama mid keliya ha ahaato ama laba ha ahaadeen ama saddex ha ahaadeen ama afar ha ahaadeen, meesha siddeedaad bay kulligood ku wada dhaxlayaan. Min bacdi wasiya, intii wasiyo la fuliyey kadib, wasiyadaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaanoo bihaa wasiyada, aw daynin qadaa'i daynin, deynka intii la guday kadib. Masale kale waa tan: wain kaana, hadduu yahay, rajulun nin, rajulkaasoo yuurasu la dhexlaayo, kalaalatan, asal iyo farac la'aan la dhexlaayo, asal ma jiro isaga dhalay, wuxuu isagu dhalay oo faracana meesha ma joogo. Aw imra'atun, haweeney, tuurasu iyadana la dhaxlayo oo kalaalatan, ama qof dumaraa dhimatay, iyadana asal iyo farac la'aan waay, wax iyada dhalay oo xagga asalkeeda ma jiro, waxay iyadu dhashay waxay sii dhaleenna ma jiro. Walahu, ninka ama qoftaa dumarkaana wuu sugan yahay, akhun, walaal, walaal asaga la dhashay ama iyada la dhashay, oo ukhtun, gabarh iyada la dhalatay. Falikulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadaa ka mida wuxuu leeyahay, waa akhiya ukhtadii, assudusu, meesha lixaad buu leeyahay. Waa masale kale iyadana. Fa in kaanuu, hadday yihiin, agsara, wax ka badan, min daalika, haddii hal walaal ah ama hal gabadh ahoo walaala haddii wax ka badan ay joogaan oo laba iyo wax ka sii badan, fa in kaanuu, hadday ahaadaan walaalihii, agsara, wax ka badan, min daalika, mid wax ka badan, fahum iyaga shurakaa'u, waxay wadaagsanayaan, fi thulusi, thuluskii, xoolihii oo saddex loo qaybiyey bay hal meela wada qaadanayaan. Min bacdi wasiya, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaranka intii la fuliyey kadib, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmay, biha wasiyada, aw daynin qadaa'i daynin, dayn intii la guday kadib. Qofkii meydka ahaa ee la dhexlaayey intuusan dhimannin waxaa laga rabaa inuu dadka isaga dhexalkiisale inuu dhibin la rabaa, hayra mudaarin, isagii oo ah maaragtay ku dhibaya dadkii warasadiisa ahaa aan ahayn baa la yidhi. Hayra mudaarin, dhibka uu dhibayo waxaa ka mid ah inuu xoolihiiba markuu sakaraad isu dareemo iyo geeri inuu yidhaah xoolihii o dhan baa wada sadaqeeyeyba gebigooda. Maxaa laga dhaxli markaa? Wax laga dhaxlayaa ma jiro. Ama uu yidhaahdo waxaaba la igu leeyahay dayn xoolahaygaba ka badan, uu yidhaahdo dayn xoolaha aan ka tegaya ka badan kaasaa la igu leeyahay, hebel baa igu leh. Ama uu yidhaahdo muxuu ahaayey qofka hebel la yidhaahdo dhaxalkayga waxba kuma leh, ama islaanta heble la yidhaahdo islaan naashisadoo madax adag bay ahayde, markii muxuu ahaan soo dhodhowaadayba waan dalaaqay oo dhaxalkayga waxba kuma leh. Wax noocaasoo kaleeta inuu yidhaahdo lama rabo. Hayra mudaarin, isagoo mid dhibayo warasada hayrkeed ah. Wasiyatan yuusiikumullah, alla idiin dardaarmaya, wasiyatan dardaaran, wasiyadaasoo min Allaahi, eebba xaggiisa ka ahaatay, allah idin faraya. Wallaahu allana caliimun, alla ogsoon weeye, cid walbaba xaqa ay leedahay buu og yahay, xaqana waa siinayaa. Acطaa kulla dii xaqin xaqah, falaa wasiyata liwaarith. Xaliimun, oo weliba dulqaad badanoo laa yucajilu alcuquubata calaa mustaxiqiha, kii mudnaa kuma soo dedejinaayo. Xalay waxaan soo marnay carruurtii iyo wixii la dhalay iyo wixii wax dhalay oo wax dhaxlaya.
Waan soo marnay lix masalaan ku soo marnay oo matniga kuu tiilay qur'aanka. Meeshanna waa lix masale iyadana oo qur'aanka matnigiisa kuu taala. Ninkii odayga ahaayee muxuu ahaye marwada qabay, marwadiisii hadday dhimato, waxaana laba si unbuu wax ku dhaxlayaa. Haddii aysan wax carruura marwadii ka tegin, ama isaga ha u dhasha ama cid kale ha u dhashee, xoolaheedii nis buu qaadanaya. Nis intii laba loo qaybiyo unbuu meel isagu iska qaadanaya. Wixii kale ee soo haray warasadeedii iyo dadkii iyada qaraabadeeda ahaa, xigtadeedii ha qaataan. Hadday welad ka tagto, ama iyadu ha dhasho ama maarata muxuu ahaayey iyadu waxay dhashay wuxuu sii dhalay ha ahaado, isaga ha u dhasho, cid kale ha u dhasho, suu doona ha ahaadee, welad hadday ka tagto, walow waladu zinaana ha ahaadee, odaygii marwadan ay ka dhimatay xoolihii oo afar loo qaybiyey uu meel qaadana. Xoolihii oo afar loo qaybiyey yuu meel qaadanaya. Xagga dhig, waa laba masala. Saa odaygii baa dhintay, odaygii baa dhintay, gabadhii oo odaygan ka dhintay ayadana laba meelood unbay wax ku dhaxashaa. Haddii carruur uu ka tago odaygaa dhintay, ama iyadu ha dhasho ama cid kale ha dhashee, carruur hadduu ka tago, wax faraca hadduu ka tago, ama waladulwalad hadduu ka tago, muxuu ahaaye meesha siddeedaad xoolihii intii siddeed loo qaybiyo ee hal qori qaadanaysaa. Hadday mid keliya tahay, hadday laba yihiin, hadday afar yihiinba, hal qori bay isla qaadanayaan. Haddii aan waladba uusan ka tegin ninkan dhintay, iyadana waxba uma dhalin, cid kalena waxba uma dhalin, xoolihii oo afar loo qaybiyey iyo iyadana meel qaadanaysa. Meesha way wadaagsanayaan. Hadday hal zawjo uu ka dhintay ama laba ama saddex ama afar, way wadaagsanayaan. Tanna laba masalo waay, afar masalo xagga dhigo. Nin baa dhintay ama qof dumaraa dhimatay. Marka wax asal ah oo aabbo iyo hooye iyo maaragtay xaggaa ka yimid ma jiro, waxay iyadu dhashay oo maaragtay faraca ma jiro. Dad walaala unbaa jooga, xawaashi walaale iyo ilmaadeer iyo waxaasaa jooga. Hadduu qof keliya yahay qofkaasi, xoolihiisii oo lix loo qaybiyey buu meel qaadanaya. Xoolihiisii oo lix loo qaybiyey yuu qofkii walaalkaa meel qaadanaya. Maalan walaalkaa baaba dhintayba, wuxuu ka tegeyna ma jiro asal iyo farac midnaba. Xoolihiisii hadday 6 milyan ahaayeen, 1 milyan baad qaadanaysaa, shanta milyanna ciddii rabta ha qaadato. Haddii walaaluhu ay intaa ka badan yihiinoo mid ay ka badan yihiin uu qofku ka tegey, nin baa dhintay, laba walaalihiisaa yuu ka tegey, wiil iyo gabar hadday rabaan ha ahaadaan, hadday rabaan laba wiil, hadday rabaan laba gabdhood, waxay rabaan ha ahaadaan, yuu ka tegey. Xoolihiisii intii saddex loo qaybiyo bay hal meela qaadanayaan, hal qori bay qaadanayaan. Wixii kale ee soo hadhay, labadii qori ee kale, waxa weeye ciddii rabta ha qaadato. Tanna waa laba masalo. Marka laba masalo oo zawjka iyo laba masalo oo zawjada iyo laba masalo oo maaragta muxuu ikhwatu li'um ah, waxa waaye waa siddeeddaa masale iyadana. Ayib, waa lixdaa masalo, siddeed maa, lix masalo. Lixdaa masalo yaa matniga kuu taallo oo matniga lagu dhigay. Waladul umkan xagga hooyada keliya ka yimid, ninku markuu dhintay oo xagga hooyo dad kala dhashay keliyeeta ay ka yimaadaan, qofkii ay ku soo dhowaadeen way dhaxlayaan, oo kuwa kale way kaga duwan yihiin. Hooyay ku soo dhowaadeen, hooyaday ku soo dhowaadeen bay haddana dhaxlayaan. Laakiin aabba hadduu joogi lahaa, xalaa baan soo marnayba, xalay yaan soo marnayoo odayga inuu maaragtay geeska geliyey oo wixii isagu keligii urursaday oo gees la maray, waa innaga xalay soo marnay. Marka lixdaa masale iyadana aayaddanay kuugu jirtaa, sidaa ula soco. Walakum waxaa idiin sugan haddaad raggii tihiin nisfu maa xoolo niskood taraka ay ka tageenoo aswaajukum xaasaskiinnu ay ka tageen, in lam yakun shardi haddii uusan u ahaanin lahunna dumarkii waladun walaa waladulwalad midna haddaysan lahayn.
Fain kaana hadduu yahay lahunna dumarkii waladun, haddii uu sugan yahay walad ama waladulwalad, falakum waxaad leedihiin idinka aswaajta alrubucu, meesha afraad baad leedihiin, mimaa xoolihii taragna ay ka tageen dumarkaasi. Goorma laakiin? Min bacdi wasiya, dardaaranka intii la fuliyey, taasoo yuusiina ay dardaarmeen biha wasiyada, aw daynin, intii dayn la guday kadib markaasay leeyihiin. Ile waan soo marnay qofka xoolihiisa muxuuha afar marxalay marayaan. Marxalada koowaad asagaa laga sagootinayaa oo dadkii isaga dhaqaayey iyo kafantii maarata muxuu ahay lagu sagootinayey iyo baabuurkii lagu qaadaayey iyo kuwii qabriga qodaayey xoolihiisaa laga bixinayaa. Xoolihii markii laga bixiyo haddana deyntaa ku xigta, wixii deynahoo lagu leeyahay ba haddana xoolihii laga bixinayaa. Saddex, tallaabada saddexaad waxaa weeye wixii uu dardaarmay oo wasiyo ah oo shareecada waafaqsan baa iyadana la bixinayaa. Saddexdaa tallaabo markii la soo maro, tallaabada afraad wey markii la dhexlayo, tallaabada afraad baa lagu dhexlaya. Saasuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Fain kaana hadduu yahay lakum idinka waladun, wuxuu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadeed, yuusiina ay dardaarmeen bihaa wasiyada, aw daynin, dayn la guda kadib, walahunna dumarkii waxay leeyihiin alrubucu, meesha afraad odaygoodu hadduu dhinto, mimaa tarakna, mimaa taraktum, idinka raggaa waxaad ka tagteenoo xoola ah, mimaa xoolihii taragtum aad ka tagteen, in lam yakun hadduusan ahaanin lakum idinka raggaa waladun, hadduusan idiin ahaanin. Xaaskii uu ninku ka dhintay xoolihii oo afar loo qaybiyey meel qaadanaysaa, meel yay qaadanaysaa. Fain kaana hadduu yahay lakum idinka waladun, hadduu idin yahay walad ama walad walad, falahunna dumarkii waxay leeyihiin athumunu, meesha siddeedaad bay qaadanayaan. Siddeed intii xoolihii loo qaybiyey meel ka qaadanayaan, mimaa xoolihii taragtum idinka raggaa aad ka tagteen, min bacdi wasiya, dardaaran intii muxuuha la fuliyey kadib, dardaarankaasoo tuusuun aad dardaarmaysaan bihaa wasiyada, aw daynin, qadaa'i daynin, dayn intii la bixiyey kadib waa. Wain kaana hadduu yahay rajulun nin yuurasu mid la dhexlaayo kalaalatan asal iyo farac la'aan, aw imra'atu qof ay tahay dumarihii tuurasu mid la dhexlaayo kalaalatan asal iyo farac la'aan. Asal iyo farac waa masaladii xalay aan soo maraynay wey, masaladii xalay aan soo maraynay ee carruurta iyo waalidka aan ku soo marnay bay ahayd. Haddii iyadana qof dumara la dhexlayo asal iyo farac la'aan, walahu qofkaa la dhexlayana akhun uu u sugan yahay, qof xagga hooye, qof walaal la ah, aw ukhtun gabadh iyadana la walaaloo xagga hooye labaduba ay walaal kala yihiin, xagga hooyey kala dhasheen. Walahu akhun liummin ah aw ukhtun liummina, falikulli waaxidin mid alla midkii la arko oo minhumaa akhi iyo ukhtada ka midii wuxuu leeyahay asudusu buu leeyahay, meesha lixaad. Xoolihii qofkan walaalkooda ee dhintay intii lix loo qaybiyo unbay hal meela qaadanaya. 6 milyan ka soo qaada, 1 milyan ay qaadanayaan, inta kale waa ka tegayaan. Fain kaanuu hadday yihiin ikhwadaa liumkiihi agsara wax ka badan min daalika midkaa keliya wax ka badan hadday yihiin, oo waa labo, waa saddex, waa ka sii badan, gabdho iyo wiilalna iskuma khilaafaan dhaxalka waladul umku, fahum iyaga shurakaa'un, shurakaa'u kuwo wadaagsanaya weeye, fi thulusi, thulus bay wadaagsanayaan iyagana. Xoolihii intii saddex loo qaybiyo walaalkood ka dhintay unbaa maaragtay hal meela ay qaadanayaan, labada meelood ee kalena way ka tegayaan. Min bacdi wasiya, dardaaran intii la fuliyey kadib, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmay biha wasiyada, aw daynin oo qadaa'i daynin, dayn intii la bixiyey kadib, hayra mudaarin, wasiyadaasoo hayra mudaarin mid dhib keenaysa khayrkeedahoo aan dhibaynin dadkii dhaxalka lahaa, oo qofkii dardaarmayey dardaarankaa uusan ku dhibaynin dadka. Wasiyatan dardaaran weeye oo min Allahi eebbe xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa faray addoommada, waa xugun Ilaah dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allana caliimun, alla ogaal badan weeye, masaalixda addoommada yuu ogaal badan yahayoo markuu aabbo wax siiyey, hooyana wax siiyey, walaal wax siiyey, walad wax siiyey, zawjo wax siiyey, zawj uu wax siiyey, waxa weeye Ilaahay isagaa maslaxada yaqaana subxaana wa tacala. Waxaan soo marnay aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu nafcan Qofkii wax idin taraya yaa og? Markaad idinku dhimataan ee adduunyada ka guurtaan, cidda wax ku taraysa ma wiilkaa masaajid kuu dhisaa? Ma aabbaha iyo odaygaa masaajid kuu dhisaa? Ma aabbaha kuu soo ducaynaa? Ma wiilkaa kuu soo ducaynaa? Wax ku taraya adiga ma taqaan. Saa darteed qof walba xaqiisa waa in la siiyo. Wallaahu caliimun, alla ogaal badan weeye masaalixda, xaliimun, oo weliba ciqaabka dibdhiga oo ka dibdhiga dadka mudan. Tilka taasi xuduudullaah, xadadyaalkii eebbowa. Tilkadaas waxay shuraaxda maaragtay qur-aanka u celinayaan saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd agoommadii aan soo marnay in xoolahooda la siiyo, xoolahooda fiicanna aan laga beddelinin oo kuwa xun loogu beddelin, markay qaangaaraanna waxooda farta laga saaray intii la markhaati geliyo. Labo, waxaa kaloo ka warramaysaa oy taabanaysaa haweenka iyagana haddaan cadaalad loo samayn karin gabdhihii agoommada ahaa bannaanka in laga maro. Waxaa kaloo ay tusinaysaa oo tilkadu ay u laabanaysaa dhaxalkii aan soo marnay ee yuusiikumullaahu iyo aayaddii ka horraysay aan ku soo marnay. Tilka taasi xuduudullah, ilaa xadadyaalkiisii weeye, waa sohdimihii eebbowa, seerihii eebbo weeyaan. Waman yutic illaaha, alla qofka adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, wixii ay fareenna qaata, wixii ay u diideenna daaya, yudkhilhu, eebbe wuxuu gelinayaa, hum mankaas isaga allihi rasuulka adeecay, jannaatin buu gelinayaa, jannooyin tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar, webiyaalihii afarta ahaa, kii malabka ahaa iyo kii caanaha ahaa iyo kii khamrada ahaa iyo kii biyaha, afartii ay qulqulayaan, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiihaa jannooyinkaa dhexdooda, oon laga guuraynin, laga gaboobaynin, muxuu ahaye, oo weligeed abadal aabidiin lagu jiraayo, taasay leeyihiin. Wadaalika kaasaana alfawzu liibaana alcadiimu oo aad u weyn, waa liibaan, liibaan ka sarraysa aysan jirin. Kaas waa ninkii allihi rasuulkiisa adeecay. Waman yacsi illaaha, alla qofka caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, oo wayatacadda, ka gudbo oo ka tallaabsada, xuduudahu, ilaahay xadadyaalkii uu u dhigay iyo muxuu ahaay roog balooggii la hordhigay ka tallaabsada, yudkhilhu, eebba wuxuu gelinayaa, hu qofka isaga ahee allihi rasuulkiisa caasiyey, xuduudda ilaahay ka tallaabsaday, naaran buu gelinayaa, khaalidan, isagana waa ku waaraya, khaalidan fiihaa, naartaa gudaheeduu ku waarayaa. Intaa keliya lagu dayn maaye, walahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab, muhiinun oo sharaf diiruu leeyahay oo sharafta ka diiraaya. Tilka taasi xuduudullah, waa xadadkii eebbo weeyaan, sohdimihii alleh. Waman yutic illaaha, alla ninka adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu, eebbe wuxuu gelinayaa, jannaatin buu gelinayaa, tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalihii afarta ahaa, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Wadaalika kaasaana alfawsu liibaana alcadiimu oo weyn, guul la gaadho guusha ugu sarraysa waa. Waman yacsi illaaha, qofka alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, wayatacadda xuduudah, agoontiibuu xoolahoodii dulmi ku cunay iyo xaqdarruu ku cunay, gabdhihii agoonta ahaa ee isagu weliga u ahaa buu maaragtay intuu guursaday haddana cadaaladdarro ku sameeyey, dhaxalkii ilaahay uu qaybiyey buu dadkii mudnaa u diidayoo carruurta iyo dumarka iyo dadka naafaha iyo dadka tabarta yar waa loo diido. Waxaa la yidhi haddaysan duulaynin oo geel soo ridaynin oo ayna gammaan fuulaynin oo ayna geedda noqonaynin, kuwaas yaan waxba la siinin oo loo diiday xaqoodii. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: wayatacadda xuduudah yudkhilhu, eebbe wuxuu gelinayaa, hu qofka naaran, naar buu gelinayaa, khaalidan oo weliba uu ku waaraya, fiiha naarta gudaheeda yuu gelinayaa. Waa waciid aad iyo aad u adag wa. Walahu wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab, muhiinun oo sharaf diira. Jaahiliyada Soomaalidu aaday ugu dhaqmi jirtay. Waxaa ka mid ahaa dhaxalka in gabdhaha loo diidi jiray oo la dhihi jiray gabadhi waa shisheeye. Innaa lilaahi wa inna, gabadh waa shisheeye. Oo sow jiidhkaaga Ilahay kama soo goyn adiga? Jiidhkaaga soo Ilaahay kama soo goyn? Wiilka iyo gabadhu muxuu wiilkuna qaraabo ku noqday iyo tol, gabadhuna ay shisheeye ku noqotay? Adigaa lagaa rabaa cilmigeeda iyo aqoonteeda, adaa lagaa doonaya. Goormuu wiilkuna uu noqday tol iyo qaraabo, Gabadhiina ay noqotay, muxuu ahaaye, ay noqotay qof ajnabi ah, qof ajnabi ah oon kula qaraabo iyo tol iyo xigto midna kula ahayn. Goormay noqotay? Jaahiliyadii hore waa saasuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wallaatii kuwii ya'tiina la imanayey alfaaxishata ceeb iyo foolxumo oo min nisaa'ikum dumarkiinna ka mida, fastashhiduu markhaatigeliya calayhinna dumarkaa faaxishada iyo ceebta la yimid arbacatan afaroo raga oo minkum idinka idinka mida muslimiinta, afar ragahoo muslimiina ha la markhaatigeliyo. Ma arkaysaa, ma u jeeddaa? Ha la markhaatigeliya afar. Fa in shahiduu, afartii hadday ka markhaati kacaan, xukunka u yaalla wuxuu yahay fa amsikuuhunna haya, dumarkii ha la hayo, filbuyuuti guryaha lagu hayo, ilaa goorma? Xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa geeri uga timaaddo oo mowd uu maaragtay muxuuha u yimaado oo la oofsado, intaa guriga ha lagu hayo. Aw yajcala allaahu, Ilaahay uu uga yeelayo, lahunna dumarkii sabiilan, waddo intuu Ilaahay uga bixinayo, xugun Ilaahay kaga soo dejinaayo, lagu xallinaya arrimahooda. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala guriga ha lagu hayo. Walladaani labadii iyagana ya'tiyaanihaa la imanaya, waa labadii ragga ahaydee iyagana ya'tiyaani la imanaya haa faaxishada iyo ceebta oo minkum idinka muslimiinta idinka mida, maxaa lagu samaynaya? Fa aaduuhumaa, ha la dhibo labadaa iyada, bilqowli waalficli ha lagu dhibo. Qowlka waa lagu dhibayaayo, waa maaragtay muxuu ahay, waa la dacninaya, waa la durayaa oo dulli inay yihiin baa la sheegayaa, waa la tacyiirinayaa. Xagga maaragtay ficilkana waxaa la leeya waa la garaaca, waa la yar karbaashaya, booka yar intii la qaato yaa lala dhacaya oo la garaacaya ama kabaa lagu garaacayaa. Fa in taaba, hadday towbo keenaan labadii faaxishada samaysay, hadday towbo keenaan oo wa aslaxaa ay wanaajiyaan wixii ay halleeyeen, fa acriduu jeedsada, canhumaa labadaa xaggooda ha laga jeedsado. Maxaa yeelay ina Allaha eebba kaana wuxuu ahday tawaaban, alla towbada aad u aqbala, raxiiman bicibaadihi, addoommadiisa u naxariis badan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala wallaatii ya'tiina alfaaxisha, dumarka foolxumada iyo ceebta la imaanaya. Ceebtay la imanayaan waxa waaye waa kow azina, zina iyo si xun oo loo socdo, taasaa kow ka ah. Marka wuxuu yidhi Ilaah afar idinka idinka mid ha la markhaatigeliyo, fastashhiduu calayhinna arbacatan minkum, afar muslimiin ah oo caadiliina oo markhaatigooda la aqbalayo yaa la markhaatigelinaya oo la tusinayaa. Markii afarta ay ka markhaati kacaan, hadday afartii ka markhaati kacaan in arrintaa ay samayso, afartu waa isku raacaan, xukunka lagu samaynaya faamsikuuhunna filbuyuuti, gurigaa lagu haynaya. Qol meeshaasaa intii kor lagaga qufulo albaab bir a leh ee dariishadda cuntada laga siinaya. Musquul markay u baahatana iyadoo silsilad ku xidhan sidii aygii oo kale yaa musqusha maarata la geyna, markii la soo celiyana dhab baa lagu siinayaa tiirka. Meesha hortaa lagu hayo, waxaana la haynayaa ilaa ay ka geeriyooto, ilaa ay ka geeriyootaa la hayna, ama Ilaahay xugun kale uga soo dejiyo, xugun kale Ilaahay uga soo dejiyo subxaana wa tacaala. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allaahu lahunna sabiila. Ilaahay wadduu u yeelay, xukunkoodii baa Ilaahay soo dejiyey. Suuratu Nuurna waa ta ku xusan hadday dhallinyaro yihiin, azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal baa lagu dhufanaya, 100 jeedal yaa lagu dhufanayaa. Markaasaa meesha xumaanta ay ku sameeyeenna waa laga masaafurinaya, waxaa la geynayaa meel aysan dalkana oqoonin dadkana oqoonin baa la geynayaa, meeshaasaa lagu haynayaa ilaa sanadkaa uu ka dhammaado. Hadday towbo keenaan oy soo noqdaan, alxamdu lilaah, man taaba taaba allaahu calayhi wey, Ilaahay waa ka towba aqbalayaa. Haddii xumaantii un ay sii wadaanna, dee maaragta muxuu ahaaye, waxaa lagu samaynayaa waa la tacsiirayaa, oo mar alle markay xumaantaa sameeyaanba waa la karbaashayaa.
Haddii ay yihiin dad meher xalaala ritayna, dhagax baa lagu dilayaa. Rag iyo dumarka kuma kala duuna, dhagax baa lagu dilayaa, sida maaragtay sunnadu ay caddaysee nebiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam, welibana nebigu uu fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Amaa kuwii ragga ahaa ayaga maaragtay muxuu ahaa, waa rag, guri horta lagu hayn maayo, guri laguma haynayo sida dumarka oo kale. Ilan dumarka markii hore waxa la waqarna fii buyuutikunna, hadday guryahooda joogi lahaayeenna ceebtan maba ayna keeneenoo balaayadan ma ayna soo hooyeen. Rag sow ma aha? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kuwa iyagaa waa la dhibi oo waa la maaragtay garaaci oo waa la ceebaynayaa, waa la ceebaynayaa, waa la tag xidhayaayo cid u guurinaysa iyo cid ka guursanaysaa midna ma jiro. Hadday towbo keenaan soo ma aha, oo ay ka soo noqdaan xumaantii. Shalay buu xumaantii samaynayey ma taallo, shalay yuu xumaantii samaynayey ma taallo, ee wuxuu noqonayaa adiga oo kale oo towbadii waa laga aqbalay. Towbadii haddii laga aqbalayna, yacnii maaragta muxuu ahaa, in kolba xumaantii lagu soo qaado oo shalay baad waxaan samaynaysay, maantana aad raggaad maaragtay la murmaysaa ood majlis iyo fagaaro la fadhiisanaysaa, taa wax jira maaha, wax jira maaha, wax shaqeeyana maaha middaas iyada ah. Cadaalad xumadeenna innaga waxaynu takoorna ma taqaaniin. Ilmihii xaaraanta lagu dhalay baa innagu takoorna, laakiin kuwii xaaraanta sameeyey innagu ma takoorno, ma takoorno kuwa iyaga. Nebiguna wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, waladu zina laysa min wisri abaweyhi shay-un, oo kama qaala sala allahu calayh wasalam. Waladka xaaraanta lagu dhalay, labadii ma isaga dhashay ee biyahooda uu ka dhashay xumaanta ay sameeyeen wax luguhu ku leeyahay ma jiro, wax luguhu ku leeyahay ma jiro. Carruurta meelaha lagu tuuro waa in la koriyaa, carruurta meelaha lagu tuuro isbitaalkan waa inaan la geynine, waa inaan la koriyaa. Agoonta way ka sii liitaan, agoonta hooyaaba u joogtaa laga yaaba, kan hooyana uma joogto, aabbana uma joogo, aabbana uma joogo. Xataa wax u danqanaya oo u diirnaxaya, kan waa agoon baaba la leeyahay, kan yaa u naxaaya? Waa garac baa la leeyahay, garac waa se wax lala yaabo. Cadaalad xumadeenna bay ka mid tahay. Muxuu geystay waxan? Muxuu geystay? Xataa fuqahadu waxay gaadheen imaam ma noqon karo, imaam xataa ma noqon karo hadduu wax kasta barto oo caalim noqdo, mufti hadduu noqdo, xataa inuu imaam noqdo oo dadka tukiyo, taa nafteedu cadaalad xumada bay ka mid tahay. Ninkan wuxuu geystay male, wax uu geystay oo dembiya oo asagu uu sameeyey ma jiree, hala daryeelo ninka noocaasoo kaleetaa. Wallataani kuwii dumarkii yaatiina la imanaya alfaaxishata ceeb iyo foolxumo oo min nisaa'ikum dumarkiinna ka mida, kuwa kale iyagu ceebba agtooda kamaha. Waxaa loo leeyahay maaragtay min nisaa'ikumta, waxaa loo leeyahay kuwan waxoogaa maaragtay muxuu ahaaye xishoodihiyo waxbaa ku dambeeya, laakiin kuwan kale iyaga agtooda maba ka ahaba zinadu xaaraan iyo ceeb iyo waxaa maba ka ahba, waa xalaal agtooda. Fastashhiduu markhaatigeliya calayhinna haweenkaa dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mida hala markhaatigeliyo. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan afartii, fa amsikuuhunna haya haya oo xajiya, fa amsikuuhunna ha la hayo filbuyuuti guryaha dhexdooda ha lagu hayo, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oobsado almowtu geeri. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, ilaa malaggii uu ka oobsado. Aw yajcala allaahu eebba yeelo lahunna dumarkii sabiilan waddo uu yeelo, waana loo yeelo waddadii baa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Suuratu Nuurna ka akhri. Walladaani labadii ragga ahaydee ya'tiyaani la imanaya ha faaxishada oo minkum idinka idinka mida muslimiinta, fa aaduuhumaa nimanka ha la dhibo oo ha la ceebeeyo, ha la ceebeeyo oo ha la dhibo oo qowl iyo ficilba ha lagu dhibo. Fa intaabaa hadday towbo keenaan wa aslaxaa ay wanaajiyaan, fa acriduu ka jeedsada canhumaa labadaa qof, ile way toobo keeneen. Man taaba taaba allaahu calayhi, Ilaahay baaba ka towbo aqbalay. Ina Allaha eebba kaana wuxuu ahaaday tawaaba, la towbada aad u aqbala, raxiiman bicibaadihi yuu Ilaahay ahaaday subxaanah. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, inama atawba Innamaa wax kale maahane attawbatu towbadii, qabuulu tawba, towbada aqbaliddeedii, calallaahi Eebbe korkiisa waxay u ahaatay liladiina kuwii yacmaluuna samaynayey assuu'a xumaanta bijahaalatin, jaahilnimo iyo ilowsho iyo safiihnimo, humma yatuubuuna ka towbo keenayayoo min qariibin, wakhti dhow haddana ka towbo keenaya. Fa ulaa'ika kuwa yatuubu allaahu, Eebbe waa ka towbo aqbalaya, calayhim iyaga dushooda. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaadayoo hadda ka horna haddana iyo hadda kadibna ahaan doonaa caliiman alla ogsoon cidda towbada in laga aqbalo mudan, xakiiman waa alla weliba maamul wanaagsanoo shay walba meesha ku habboon dhiga. Towbada cidda laga aqbalayaa waa laba qof, laba sifaa lagu aqbalaa. Kow, markii qofku uu gelayay dembigan in jaahilnima u geysay loogu cudurdaari karo, inay u geysay ilowsho, inay u geysay waxoogaa maaragta muxuuha safiihnimo, maangaabnimo. Waa qodob. Qodobka labaad, isla markaa haddana uu towbo keeno. Uma yatuubuuna min qariibin, min qariibintaas yaa tafaasiir badan la geliyaa marka, laakiin tafsiirka kulli intaa kulminayo waxa waaye intayna qorraxdu xagga ka soo bixin, naftuna qarqarisada gaadhin, qofku hadduu towbo keeno towbadiisa waa la aqbalaya, towbadiisa waa la aqbalaya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa lagaa kuwaas iyagaa Ilaahay baa ka towba aqbalaya, towbadooda waa la aqbalayaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Shuruudda towba waxaa ka mid ah qofku dembigii uu ku jiray horta inuu faraha kala baxo. Adigoo dembigii ku jirta haddaad tidhaa astakfirullah atuubu ilayh, haddaad tidhaa waxba lagaa yeeli maayo. Awalan waa inuu qofku dembigii faraha ka qaado horta. Laba, waa inuu ka nidaamoodo oo yidhaahdo maxaa kuula dan lahaa dabbaalnimadan, maxaa kuu geeyey, maxay tahay duuflaalnimadani, oo uu ka qoomamoodo. Saddex, waa inuu gooyo qalbiga ka jaro inuuna mar kale ku noqonaynin dembigaa isaga. Hadduu rabo shayddaan haba duubsado mar kale ha ku celiye, laakiin marka waa inuu go'aan qaato inuusan ku noqonaynin. Haddii xaq bini aadan waxani uu yahay, wixii waa inuu iska celiyaa. Xoola hadday ahaayeen cayntii waa inuu celiyaa, cayntii haddayna jirin beddelkeedii waa inuu celiyaa. Hadday ahayd xad waa inuu isgeeyaa maarata maxkamadda isagu taga, maxkamadda waa inuu tagaa. Hadduu khamro cabay uu yidhaha 40 jeedal ha laygu dhufto. Haddii uu qof qadfayna ha yidhaha 80 jeedal ha laygu dhufto. Xadulqadafku wuxuu 80, 80 jeedal ha laygu dhufto, 80 ha laygu dhufto. Dayib, qof buu dharbaaxay, iga goosa ha yidhaah, dhabanka ha u dhiga isagana, dhegta ha lagu dhuftoo farba meel ha dhigo qofkii ku lahaa. Marka si kastaba ha ahaatee waxaa laga doonayaa qofku inuu maaragtay muxuu ahaayey Ilaahay u noqdo, wixii xuquuqahee lagu leeyahayna uu iska celiyo. Maanta xusulkiisu xabaal ka korreeya, inuu iska celiyo. Saasuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Innamaa in kale ma ahane attawbatu qabuulu tawba, towbada aqbaliddeeda calallaahi eebbaweyne korkiisa ahaatay waxay u sugan tahay liladiina kuwii yacmaluuna samaynaya assuu'a xumaanta bijahaalatin jaahilnimo u samaynaayey, jahligaasina mid loogu cudurdaarayay uu yahay. Umma yatuubuuna haddana towbo keenayo min qariibin, isla markaaba intay iskartaan soo noqonayey. Fa ulaa'ika kuwa yatuubu allaahu, alla waa ka towba aqbalaya calayhim iyaga korkooda. Wa kaana allaahu allana wuxuu aaday si joogtaa caliiman alla ogaal badan cidda towbada in laga aqbala mudan iyo ciddaan mudnayn, xakiiman alla maamul wanaagsan weeyaanoo cid alla ciddii towbo keenta Ilaahay waa aqbalayaa, shay walbana meesha ku habboon buu dhigayaa alla subxaana wa tacaala. Labadaa arrimood dadkii sifadoodu ahayd towbadii waa laga aqbalay. Qolo kaleo waxaa jirta aan towbada laga aqbalayn, ayagana laba sifo yay leeyihiin. Sifada koowaad waxay tahay waa dad xumaan iska dabaalanaya, markii geeridu ciddiyaha gelisay buu qofku yidhi haddaan towbo keenaya, laga yeeli maayo. Labo, haddii qofku gaalnimo ku dhinto asagana towbada laga yeeli maayo. Labada arrimood iyagana lagama yeelaayo. Walaysad ma ahaanin attawbatu qabuulu tawba, Towbada aqbaliddeedii uma ahaanin liladiina wixii yacmaluuna samaynayey assayi'aati, xumaanta samaynayey, towba laga yeeli maayo oo laga aqbali maayo. Waa qodob. Xataa idaa goortii xadara uu soo xaadiray oo axadahum mid iyaga ka mida almowtu, geeridii markay ku soo xaadirtay, qaala yidhi: innii aniga tubtu, waan towbo keenayaa al'aana hadda. Kuwa horta laga yeeli maayo. Walaladiina kuwiina laga yeeli maayey yamuutuuna dhimanayey wahum iyagana kufaarun ay yihiin, iyagoo gaala ah kuwii dhimanayey ayagana laga yeeli maayo. Ulaa'ika labadaa isku daro actadnaa haya'naa waxaan darabnoon diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman kulayl badan baan u diyaarinayoo aad u laxabinaya, kaasaa loo diyaariyey. Labadan qolena towbada laga aqbali maayo. Labadii qole ee hore mid waxay ahayd jahaala, isla markii haddana waa towbo keeneen. Amaa qoladan aan towbada laga aqbalaynin, ninku suu xumaantii u dabaalanay waa gaalnimadii, waa shirkigii, waa munaafaqnimadii, waa macsiyadii, waa dunuubtii, waa macangagni suu isaga dabaalanayeybaa geeridu markay ciddiyaha gelisay buu wuxuu yidhi: innii tubtu al'aana. Iimaanka iyo toobada marka la aqbalayo waxa waaye inuu ikhtiyaari yahay, idiraari hadduu yahay laga yeeli maayo. Markuu inuusan baxsanaynin oo gacanta lagu dhigay uu arkay baa wuxuu yidhi: haddaan towbo keenaya. Tii Fircoon oo kale wa Fircoon tiisii oo kale, markii uu qarqoomay oo baddii intay liqday soo tuftay, liqday soo tuftay, oo sidii rahii biyihii keliyuhu taagmeen meel walba ka galay, yaa wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina leeyahay. Ma haddaad towbo keenaysaa ardaalyo? Sawdigii shalay ilaahnimada sheeganaysay, macbuudnimada, rabbinimada sheeganaysay maaha. Aamantu annahu laa ilaaha illa aladii aamanat bihi banu, allihii banu israa'iil ay rumeeyeen baan rumeeyey buu yidhi. Shalay maxaasaa kuu diiday markaad lehay ana rabbukum alaclaa aad lahay? Maxaa kuu diiday? Dayib, marka iimaankaasoo kale la aqbali maayo, towbadaasoo kale lama yeelayo, waa inuu ikhtiyaar yahay. Waxaa la mida naftu hadday meeshaa soo gaadho dhuunta, inta kalena jidhka ka soo dhammaato, meesha hadday soo gaadho intaa intii meeshaa ka horraysayna qofku gaalnimo uu ku sugnaa, meeshaana ay isugu timaaddo, inta kalena uu ka qaboobo, asagana laga aqbali maayo towbo. Labada xaale iyagana towbada laga yeeli maayo. Gaalnimo hadduu ku dhinto oo ku geeriyoodo la yeeli maayo. Waa kaas isagana muxuu ahaayey ay dhuunta naftiisu isugu timid. Bal labada qayboodba cadaab baa Alla u diyaariye kulayl badan. Walaysat itawba, ma ahaanin towbadii aqbalkeeda, walaysat ma ahaaninoo qabuulu tawba, towbada aqbalkeeda liladiina kuwii laga aqbalayo yacmaluuna camal falaya asayi'aati xumaanta, towbada aqbalkeedu ma ahaanin oo ma dhici karto oo Ilaah yeeli maayo. Xataa idaa goortii xadara uu ku soo xaadiray axadahum mid iyaga ka mida almowtu, geeridii markay ku soo xaadirtay oo cidyaha gelisay, waqiila maraaq la yidhaahdo, yaa ku tufaaye la yidhaahdo, wadanna annahu alfiraaq, isagiina uu yaqiiniyey inuu adduunyada ka guuraayo. Wadanna annahu alfiraaq, adduunyada inuu ka rartay, ka urursaday oo ka baxayo uu isagana yaqiiniyo. Qaala deedna uu yidhi: innii aniga tubtu, waan towbo keenay al'aana haddadan. Naftiina waaba socotaaba, al'aana haddadan. Kaa towba laga aqbali maayo. Walaladiina kuwiina laga aqbali maayo yamuutuuna dhimanayay wahum iyagana kufaarun, ayagoo gaalo ah, wada naf baxay oo wada bakhtiyey, iyagana towbo lagama aqbalaayo, kuwaana laga yeeli maayo. Ulaa'ika kuwa actadnaa waan darabnay, waa diyaarinay lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman oo kulayl badan oo xanuujiya, kaasaa loo diyaariy. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisaa. Meesha waxaan ka gelaynaa laba masalo oo dhib badan. Labadaa masalo midi waa dumaashi innagu aan maaragtay muxuu ahaa niqiinnay, dhaqanna inooba ahayd dumaashi, iyo qofka intii la dhibo aan la furinna la dhaqinna si ay madaxeeda isuu furato meherkeeda oo maalkeeda maaragta muxuuaha odaygu uga qaato, taas iyadana ma bannaana.
Waa masaa'isha aan bannaanaynay ka mid tahay. Tiibuu Ilaahay mu'miniinta yuu ka waaninaya. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyoo, laa yaxillu, war idinma bannaana, laa yaxilu ma bannaana, lakum idinka, an tarisuu inaad dhaxashaanoo annisaa'a dumarka karhan dirqi inaad ku dhaxashaan, dirqi inaad dumarkii ku dhaxashaan, taas ma bannaana. Wixii la samayn jiray, nin baa dhintay, walaalihii baa jooga, xaas buuna ka dhintay. Waxaa la leeyahay muxuu ahaa, hadday tidhaahdo aniga maba rababa reerkan, markii hore Ilaahay baa ii nasiibay, ninkii Ilaahay isu kaana calfayna Ilaahay baa qaataye, anugu hadda gayaankayga kalaan ka beegsanayaa, hadday tidhaahdo lagama yeelayo. Waxaa la leeyahay dumaal doorashay leedahay maahane diidda ma laha. Salama dhihi dumaali doorashay leedahay. Raggaa ninka la dhashay hebel baan rabaa way odhan kartaa, laakiin diidda wax la yidhaahdo maba jirtaba, buuggaba uguma qorna dadka, buuggaba uguma qorna. Oo waayahay, isaga ninkii dhintay gabadhan dookhiisuu ku guursaday, dookhiisuu ku guursaday, iyo dooq male miya? So qof bini aadan ahoo dareen lemaah, waxna diidi karta, waxna oggolaan karta, soomaa ma addoonba? Waa balaayooyinka jiray ka mid tahay. Hadday iyadu reerka u xilato oo ay tidhaahdo reerkii baan ku noqonayaa, hadday tidhaahdo wax dhibihii ma jiraan. Laakiin hadday tidhaahdo aniga waa iga bes, hadday tidhaahdo in la qasba maaha, sidii xoolihiina looma dhaxlayo qof bini aadana, ma bannaana arrintaas iyada, waana gaf aad iyo aad u weyn.
Khiyaar male iyadu.
Ya.
Wax khiyaar ay leedahay male. Kuwa intii la dumaalay, kii dumaalay uu furay oo la yidhi qabiilkii kuma furin, oo haddana uu iskaga noqson male anigoo aad khiyaar kale uma
Waa runtii, waa la gatay. Dayib, marka taas waxaa waaye ma bannaano middaas iyada ah. Haddaba dhaqannadii waxaan u malayn way jiraanoo waxbaa ka baaqi ah, laakiin sidii hore uma xoog badna oo hadda waxaan u malayn shawko weyn iyo awood badan ma laha, awood badani hadda ma jirto. Waxoogaa maaragtay dadkii waxbay fahmeen. Marka taasi horta ma bannaana qofkii in la dirqiyo oo la sandulleeyo oo la caburiyo, oo mararka barkood xataa geed baa lagu xidhi jiray, geed baa lagu xidhi jiray. Nin waxaa la sheegaayey gabadh intuu iibsaday, yaa gabadhii markuu iibsaday iyo gabadhii diidday ninkii, dee geelna wuu ka qaatay. Nin baa waxay ka sheegaayeen show gabdho badan buu dhalay oo gabdhihii baa Ilaahay uun dee dadka xoolo badan baa laga qaadanaye, wuxuu ka qaatay 135 neefoo geela yuu gabdho ka qaatay oo u xeraysay. Qaar kalaa u soo hadhay. Nin baa iiga warramaya, markaasaa wuxuu yidhi inta ii soo hadhay hadda hadaa geela waa igu filanya, waa iska dameere iibsanayaa buu yidhi. Dameer iibsi yacni waxa weeye
Hadda waxaan doonaan ku gadi.
waa iska dameer iibsanayaa, haa, wax yar haddii layga siiyo waa iska bixinayaa buu ka wada. Marka nin buu maaragtay ka gatay. Ninkii markuu ka gatay yaa gabadhii diidday. Gabadhii hadday diidday, gabadhii buu geed ku xiray. Inuu tacsiiri oo edbinayo umbaa la moodaye, bahalkii dabanijaaska intuu xagga la tegey yuu hoos ugu dhigay, labada lugood buu ka jebiyey, labada lugood. Jaahiliyada aan soo marnay caadi maaha, labada lugood buu bash ka siiyaale. Bal waxaa fiiriyaad oo ninkii loo dabrahayey ee maaragtay loo dhibayey gabadhan ee loo qallacahayey, qof labada lugoodba ka jaban muxuu ku fali? Soo dhihi. Marka markuu yidhi ma rabana, waxaa la yidhi gabadhan adiga kuu dhimatay, adiga dartaabaa lugaha looga jabiyey, waa inaad ku qaadataa iyadoo luga jaban. Dayib, marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala laa yaxilu lakum an tarithuu nnisaa'a karha, ma bannaana dumarka in qasab lagu dhaxlaayo, ma bannaana oo sandulle lagaga dhigo qofkan. Ninkaasay maaragtay reerka yay ka guursatay, ninkiina wuu dhintay, nikaaxii waa go'ay, khiyaar bay leedahay hadda geeyaankeeday ka beegsanaysa. Hadday carruur u dhashay, carruurtiinna soo dhaqda weya, haddaad idinka haysanaysaanna haysta, haddii kalena anaa idiin hayne biilkooda la baxa, cidda rabaan guursanayaa.
Waa masalo. Masalada labaad, walaa tacduluuhunna, dumarka yaan la warwareejinin, la meermeerinin, litadhabuu, inaad la tagtaanoo, bibacdi maa, xoolo qayb ka mida, aataytumuuhunna, aad siiseenoo wixii meher aad u siiseen, wixii inaad haddana aad qayb ka mida qaadataan ama kulligiiba aad qaadataan ha samaynina iyadana, ilaa an yaatiina, inay la yimaadiin dumarkii maahane, bifaaxishatin, ceeb oo sino iyo sariqo iyo naashiisnimo oo ninka ay ku amar diidaan maahane, taasoo mubayinatin, cad iyadu. Middaas iyadana Ilaahay waa naga nahiyey subxaana wa tacaala, mana bannaana qofkii aad wada noolaydeen inaad maaragtay muxuu ahaaye haddaad damacdo inaad furto, inaad dhibto oo deedna heer ay gaadho iyadu ay isku furato xoolaheeda oy tidhaa ilaahow cadaabkan iyo ciqaabkan maruun kaa bixi, war maxaad madaxayga maxaad ku sii daynaysaa? Waxaan ku sii daynaya 500,000 meesha haddaad ii dhigto waa ku sii dayna, shantii boqolba kuwaase qaado, sun allaha kaaga dhigay iyo mariide qaado. Waa musiibo. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, in muxuu ahaayey aad xoolihii qaar ka qaadataan. Waxaa la ogol yahay in wax laga qaato qofkii hadday xumaan la timaaddo, suuqayba gashayba. Marka inaad maarata muxuu markaad sii daynayso xoola ka qaadato laa ba'sa, amase tuuganimay la timidba, adigii baaba maaragta muxuu ahaay maxkamad lagu geeyo, islaantaadii baa xadday baa lagu yidhi, maxaad samaynaysaa? Xoolihii iyada ka qaad, dadkana sii, adana ka qaadaysa. Wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacala, ama naashisay noqotayoo qofkii muxuu ahaayey waxay noqotay qof ninka aan ka amar qaadanaynin wixii macruufahe wanaaga. Marka ma bannaana waxaasoo dhan. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyoo, laa yaxillu, xalaal maaho, ma idiin bannaana, lakum idinka, an tarisuu, inaad dhaxashaan, annisaa'a, dumarka, karhan, dirqi iyo sandulle inaad ku dhaxashaan. Walaa tacduluuhunna, inaad meermeerisaan ood warwareejisaanna ma bannaana, litadhabuu, inaad la tagtaanoo, bibacdi maa shay aataytumuuhunna, dumarkii aad siiseen inaad haddana aad kala noqotaan ood qaadataan, taas iyadaa ma bannaana. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadiin maahane dumarkaasi, bifaaxishatin, ceeb iyo foolxumo oo mubayinatin, cad. Wacaashiruuhunna, dumarkii ha lala dhaqmo, bilmacruufi, si wanaagsan. Dumarkii wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala si wanaagsan dumarka ha loola dhaqmo, af iyo addin iyo uur inta ka dhex leh intaasba si wanaagsan ha loola dhaqmo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Qofkii adiga dad kuugu xigay waa dad iyadaa kuugu xigtay qoftaan. Saa darteed waxaa Ilaahay ka warramay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, iyagana dhar bay idin yihiin, idinkana dhar baad u tihiin, dhar baad u tihiin. Marka saa darteed wacaashiruuhunna bilmacruuf. Saaka waxaan aqrinaynaa xadiidkii Caayisha radia allahu canha wa ardaha ay tidhi aniga iyo nebiga hal weel baannu ku wada qabaysanaynay annagoo qaaqaawanoo iscawro arkayna. Cid kale cawradeeda ma arki kartaa? Mase ogoshahay adiga cawradaada cid kale inay aragto xaaskaaga ka ahayn, xataa carruurtaad dhashay, xataa kuwii kula dhashay, xataa kuwii ku dhalay? Maya. Marka waa qofkii dad aad isugu xigteen waay, jiidhkiinnii baa Ilaahay isku tallaalay subxaana wa tacaala. Waxaa didayee carruurta waa jiidhkiinnii. Marka qofkii noocaas ahaa in la xumeeyo oo af iyo adin iyo uur laga xumeeyaay ma bannaana, haddii iyadu xumaan aysan la imaanin. Hadday la timaadana qur-aankaaba inoo sheegaay. Qur-aanka yaa sheegaay. Jaahiliyadii kale la soo mari jiray waxyaabahan ani ku qosli jiray waxaa ka mid ah anoo hataaba yar oo reebaadiye iska yaa ninku wuxuu ka xishoon jiray oo aad ula xumaa qofka inuu magaceeda ugu yeedho, heblaayooy inuu yidhaahdo aad iyo aad iyo aad bay u xumayd. Haddii qofkii uu u baahdo asaga heblaayooy ma dhihi karo, ma odhan kara arrintaa muxuu samaynayaa? Tii ina hebelahaydee meelaha joogtay ma aragteen? Tii ina hebelahayd, tii guriga lahayd ma aragtay? Tii guriga lahayd uu leeyahay.
Bismillaahi araxmaan. Marka jaahiliya horta nooc walba waaban ka soo marnaye, bal haddaan isdaba qabanno. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ha loola dhaqmo buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Fain karihtumuuhunna, haddaad dumarkii qoonsataan oo waxaad maaragta muxuu ahaayey aad ku nacdaan haddaad ku aragtaan, fa casaa waxaa dhaba an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax inaad nacdaan, oo wayajcal allaahu ilaahna uu yeelaya fiihi shaygaa dhexdiisa khayran khayr kaiiran oo fara badan, khayr fara badan ilaah idiin yeelaya subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof mu'mini qof mu'minada yuusan ka cadhaysiinin. Hadduu ku arko wuxuu ku naco, hadduu arko wuxuu ka helayaa waxuu ku qancuu ka helayaa oo raalligeliya. Kow carruurtii baaba ka midaba, carruurtii yaa ka mida ubaxaas didaaya ee iyadu kuu dhashay, sow wax lagu qanca maah? Waa gogashii, waa gasiinkii, waa martidii, waa mudanihii, wixii oo dhan ay agaasimayso, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah adugu inaad kaga dhowrsanayso xumaanta oo macsiye iyo xumaan aadan u hanqaltaagaynin ee iyadu hoo beriiska ay ku leedahay, taasaa maaragta muxuuha ka mid ah. Marka wuxuu yidhi la haddaad waxaad ku nacdaan amaad ka hataan haddaad aragtaan, waxa aad ka helaysaanee khayrka abaa ka sii fara badan, khayrka yaa ka fara badan. Waxaa la sheegaa Imaamu Maalik aabbihii Maalik binu Anas baa la yidhaah. Aanaskaas Imaamu Maalik dhalay yaa nin culummo ah oo kolba maaragtay isku qarni ahaayeen yaa gabadh ku daray. Gabadhana Anas weligiiba ma arag, filina kama daawan. Gabadhii haddii loo keenay oo maaragtay muxuuaha guriga ay ku kulmeen, mayna cajabgelinin, waa iska dhaaf, damba kama gelin, damba kama ayna gelin. Markaas markii habeenkii koowaad uusan maaragtay xaggeeda fiirin, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad baa waxay ku tidhi gabadhii, ittaqi llaha fiina. Gabadh wax taqaanay ahayd oo caalimada, kuweennan malaasan ma ahayne, gabadh wax garanaysay ahayd. Waxay tidhi ilaahay nagaga baqay tidhi. Ninkii nin culummo ah oo ilaahay ka cabsanayuu ahaa, wadnaha ku dhex dhacay. Wadnaha hadduu ku dhex dhacay, wixii oo dhan maaragtay shayddaanku uu taswiiliyey waa iska tuuray, reerkiisii buu la dhaqmay. Habeenkiiba Imaamu Maalik baa uur galay. Imaamu Maalik raximahullaah yaa habeenkiiba gabadha caloosheeda ilaahay geliyey. Waa imaamkaa taqaanid ee la yidhi laa yuftaa fi lmadiina wa maalikun fi lmadiina. Lama maaragtay cid fidyoon kartaa ma jirto isagoo Maalik magaalada Madiina la yidhaaho uu joogo. Marka waxaa weeye wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiiraa, taasaa dhici karta. Saasuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Fain karihtumuuhunna, dumarkii haddaad ka hataan, fa casaa waxaa mudan an takrahuu inaad nacdaanoo shay-an waxaad qoonsataanood ka hataan, oo wayajcal allahu eebba uu yeelo fiihi shayga dhexdiisa khayran khayr kaiiran oo fara badan. Qofka wixii ilaahay isagaa ogsoon maslaxadiisa, laakiin isagu ma yaqaano. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, qof dumara inaad beddeshaan, makaana zawjin mid kale meesheeda, oo wa aataytum aad siisaanoo ixdaahunna dumarkaa mid ka mida qintaaran xoolo fara badan aad siisaan, falaa ta'khuduu ha qaadina minhu maalkii shay-an waxba. Ata'khuduunahu ma qaadaysaan? Waa canaan muxuu ahaaye iyo cagajuglayna. Ta'khuduuna ma qaadaysaan hu maalkii buhtaanan hafaryo miyaad ku qaadanaysaan iyo wa isman dembi mubiinan oo cad miyaad ku qaadanaysaan? Xaqba uma lihidine. Wa kayfa sideeba, waa canaan labaad, ta'khuduunahu u qaadanaysaan hu maalkii waqad afdaa isagiioo biyo baxay bacdukum barhkiin ilaa bacdin barhka kale uu ku biyo baxayoo intii gogol la isugu yimid lays arkay, oo wa akhadna ay qabteen dumarkii minkum idinka xaggiinna ragga ah miihaaqan ballan khaliidan oo adag buu yidhi lah, ballan adag la idinku qabtay. Tanna wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala, haddii nin uu damco xaaskiisii hore inuu beddelo Oo mid kaleoo cusub uu guursado hadduu damco, mid kale oo cusub meesheedii iyo booskeedii inuu soo geliyo haddii uu damco, oo middii hore ee la beddelayeyna xoolo badan laga bixiyey, xoolo badan la siiyey, meher fara badan, wuxuu yidhi Ilaah shilin lagama qaadi karo. Falaa ta'khuduu minhu shay'a, hal shilin in laga qaado maaha, waayo meherkan waa xaq ay mudatay oo ayada u sugnaaday oo iyadu ay leedahay, iyadu ay leedahay weeyaan. Sidaa darteed baa Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, seed uga qaadanaysaan? Ma been iyo dembi biyaad ku qaadanaysaan? Si kaleood ku qaadanaysaa, waddo kale oo idiin bannaanimaba jirtaba. Qofkan waa milkigeedii, waxaan iyadaa milkidayba, markii la is arkaybu xataa u waajibay. Sulbulcaqdi haddaan lagu sheegin, xataa markii la guntaayey haddaan la sheegin meherka, markay is arkeenee gogol la isugu yimid buu xataa u sugnaaday meherkii. Haddii caqdiga lagu sii sheegayna kaba sii daran. Marka wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala, mahafaryaad ku qaadanaysaan? Lese kale ma jirtay, ama dembi cad miyaad u bareeraysaanoo waxaan xaqiinna ahayn miyaad muxuua ku qaadanaysaan, dembi iyo dulmi? See u qaadanaysaan isagiioo qaarba qaarka kale uu gaadhay? Wa aayadda waxaa loo deliishan karaa in meherka waxyaabuhu ku sugnaada waxaa ka mida koow, markiiba meherka la guntayey, caqdiga la guntayey in lagu dhex sheego: waxaan kuu guuriyey gabadhan oo meherkeedu intaa iyo intaa yahan kuu guuriyey, waa ku sugnaanaya. Iyo waan ku aqbalay, waan ku aqbalay hadday noqoto. Labo, wuxuu ku sugnaanayaa haddii gogol la isugu yimaado, gogol, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, iyadana waa ku sugnaanayaa. Saddex, wuxuu ku sugnaanayaa haddii qaadigu uu u qadaro, ayadana waa ku sugnaaday ay fuqahadu yidhaahdeen. Marka intaba waa ku sugnaanayaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, sidee baad aad u qaadanaysaan idinkiioo dumarku ballan adag ay idinka qaadeen? Oo ballankaa muxuu ahaa? Ballankaasi wuxuu ahaa ballankii ay ugu xalaal noqotay gabadhan. Gabadhan xalaal uma ahayn inuu fiiriyo jidhkeeda meel ka mida, xalaal ma ahayn inuu taabtaay, xalaal uma ahayn inuu guri kula khalwoodo, xalaal uma ahayn safar inuu la aado, xalaal uma ahayn. Maxaa xalaaleeyey? Kelimadii Ilaahay yuu ku xalaashaday. Marka iyadoo ballankaasina uu jiro, see uga qaadanaysaan? Wa maba dhici karta waxaas. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, qof beddeliddeed, zawjo iyo marwo beddeliddeed haddaad damacdaan, makaana zawjin, mid kale meesheeda aad ku beddelataan, oo wa aataytum, aad siiseen middaa aad beddelaysaan, ixdaahunna, mid dumarkaas la beddelaya ka mida haddaad siiseen, qintaaran, xoolo fara badan, oo wa aataytum, aad siiseenoo, ixdaahunna, mid dumarkaa ka mida, qintaaran, xoolo badan, falaa ta'khuduu, ha qaadina, wallaadu waa naahiya, falaa ta'khuduu, ha qaadina, minhu, qintaarka iyo maalkaa, shay-an, waxba ha ka qaadina. Ata'khuduuna, ma qaadaysaan, hu oo maalkaasa, buhtaanan, been abuur, ha fariyo, iyo wa isman, dembi, mubiinan oo cad. Suuradda waxaa la yidhaha suuratu nisaa baa la yidhaha. Dumarka xuquuqdooda yay bannaanka dhigaysaa, wixii xaqay u leeyahay, hadduu dhaxal yahay iyo hadduu meher yahay iyo hadduu masruuf yahay, wax kastaba bannaankaasay keenaya. Haddii gogol ay tahay intaba. Ata'khuduuna, ma qaadaysaan, huwa maalkaa, buhtaanan, hafaryo, iyo wa isman, dembi, mubiinan oo cad. Wa kayfa, sidee baad, ta'khuduuna, u qaadaysaan, hu oo maalkaas ah, waqad afda, isagii oo uu biyo baxay, bacdukum, barhkiin, ilaa bacdin, barhka kale laysku biyo baxay, oo wa akhadna, ay qabteen dumarkii, minkum, idinka xaggiinna, miihaaqan, ballan, khaliidan oo adag. See u qaadaysaan? Waymaba jirtee, ma dhici karto. Walaa tankixuu, ha guursannina oo maa dumarkii nakaxa uu guursaday aabbaa'ukum, aabbayaalkiin dumarkay guursadeenoo, min annisaa'i, ka mida dumar, ilaa maa qad salafa, wixii horreeyey maahane. Innahu, guurkaasi, kaana wuxuu ahday faaxishatan, ceeb, iyo wamaqtan, cadho, cinda Allaah, wasaa waana xumaaday, wa sabiilan, wadda iyuu ugu xun yahay midkaas isagaa. Jaahiliyadu waxay samayn jireen waxaa ka mid ah, ninka hadduu aabbihii dhinto, Oo saddex dumara uu ka dhinto oo hooyadii maaragtay muxuu ahaa aan ahayn, mar alla markii uu aabbihii dhintaba dumarkaasuu iska aroosana, waa aayooyinkiisa. Ama dadka qaarkii edday u yaqaaniin. Eddo yaa loo yaqaana? Eddo midda aabbaha la dhalatay baa la yidhahdaa. Midda aabbaha la dhalatay baa eddo la yidhaahdaa. Midda aabbaha u dhaxday aayaa la yidhaahdaa. Midda adiga ku dhashayna hooyaa la yidhaahdaa. Hooyo yaa la yidhaahdaa. Marka sidaas in loo kala ogaado wa. Marka ninka mar alla markuu dhinto, Abuqays nin la yidhaahaa dhintay, wiilkiisii Qays ahaa unbaa markuu aabbihii dhintay ee carrada lagu rogayba haweenkiisii buu iska wada aroostayba. Subxaana Allah, waa arrin aad iyo aad u foolxun wey. Jaahiliyada waxay samaynaysay bay ka mid tahay. Markaasa waxay ku tiri, maxaa dhacay? Miyaan maaragtay muxuu aha miyaadan ahayn midla waladi? Soo waladkayga oo kale ma tihid? Kuwaan dhalay yaad maxaad kala tihid? Soo isugu kay mid ma tihid? See ii hunguraynaysaa wa foolxumo wa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa, wixii uu guursaday oo aabbaa'ukum, aabbayaalkiin. Aabbaha gogasha uu ku seexan jiray iyo muxuu ahaaye aayada oo aabbaha u dhaxday inaad maaragtay damac kaa galo waa dabbaalnimo iyo duuflaalnimo iyo doqonnimo iyo muxuu ahaaye mujrimnimo wa. Oo min annisaa'i dumarka ka mida ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum oo min annisaa'i ka mida dumarka, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray maahane. Wixii hormaray markaa intayna aayaddani soo degin waa la samayn jiray, laakiin aayaddan yaa maaragtay albaabaha u xidhay. Ilaa maa qad salafa le, wixii horreeyey waa laydin ogolyahay. Oo hadda intay cilmigu yimid, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu maa salaf, wixii hore waxba laydinkama haysta wa. Ilaa maa qad salafa, wixii horreeyey maahane. Innahu guurkaasi kaana wuxuu ahday faaxishatan ceeb iyo wamaqtana cadho cinda Allah, wasaa'a waana xumaado sabiilan wadda la qaado waddada ugu foosha xun wa. Xurrimat, waxaa la xarimay calaykum warkiinna ummahaatukum, hooyooyinkii idinka idin dhalay taasaa la idinka xarrimay. Wa banaatukum, gabdhihii idinka aad dhasheenna waa laydinka xarrimay. Wa akhawaatukum, walaalihiinnii aad maaragtay wada dhalateenna waa laydinka xarrimay. Wa cammaatukum, eddooyinkiinna waa laydinka xarrimay. Wa khaalaatukum, habaryarihiinna waa laydinka xarrimay. Wa banaatu alakhi, walaalkaa gabadhiisa, gabdhihiisa waa la xarrimay, adeer baabaad u tahaye. Wa banaatu alukhti, walaashaa gabdhaheedii iyadana waa la xarrimay, abti baad u tahay. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinna waa laydinka xarrimay, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Wa akhawaatukum, walaalihiinna waa laydinka xarrimayoo min alradaacati nuugmo idinku walaal ah. Labadaasina waa xagga maaragtay nuugmada. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyooyinkooda waa sodohdaa. Wa ummahaatu nisaa'ikum baa la idinka xarrimay, xaaskaaga hooyadeed iyo wa rabaa'ibukum, kuwii idinka rabiibooyinka idiin ahaa, allatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum ku sugnaayeen idinka dhabtiinna iyo gurigiinna, tarbiyadiinna iyo tacliintiinna ku sugnaayeen, oo min nisaa'ikum haweenkiinnu ay dhaleen, ama ha ku sugnaadaan dhabtiinna ama yayna ku sugnaan, isku mid wey, mafhuum ma laha. Allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad la guri tagteen bihinna iyaga. Fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa la guri tegay bihinna dumarka, falaa junaaxa wax dembiya calaykum warkiinna ma ahaanin. Adoon la guri tegin baad hooyadii furtay, gabadheedii waa kuu bannaan tahay, kuu bannaan tahay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashii idinka aad dhasheen, alladiina kuwaasoo min aslaabikum dhabarkiinna ka yimid, ayagana xaasaskoodii waa idinka xaaraanoo wiilkaaga gabadha uu qabay xaaraan bay adiga kaa tahay, ilaa sodog baabad u tahaye xaaraan bay kaa tahay. Waan tajmacuu inaad kulmisaanna waa xaaraan, bayna alukhtayni laba gabdhoodoo walaala ah inaad kulmisaanna ma bannaana, ilaa maa qad salafa wixii horreeyey. Berigii hore laba gabdhoodoo walaala la iska guursan jiray. Laba gabdhoodoo walaala maxay sheegayaan? Tii aabbahaa uu maaragtay ka dhintay baabad iska aroosi jirtay. Ina Allaha eebba kaana wuxuu ahday ghafuura la dembiga dhaafa, liltaa'ibiina kuwa towbo keenaya, raxiiman bicibaadihi alla u naxariistuu ahaaday. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, Waxaa la idinka xarimay hooyooyinkiin. Toddoba nasab baa lagu xarimay. Waa hooyada iyo gabdhihii adigu aad dhashay iyo maarata gabdhihii adiga kula dhashay iyo edooyinka iyo habaryaraha iyo gabdhahaad adeerka u ahayd iyo gabdhahaad abtiga u ahayd. Toddobadaasi nasab bay xaaraan kaagaga yihiin, nasab yay xaaraan kaga yihiin. Ridaaca labaa meeshan ku xusan, laakiin iyagana toddoba waa. Yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min alwilaada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayagana toddobadan oo kalea xaaraan ah, toddobadaas baa iyagana kaa xaaraan ah. Dayib, waxaa sodohnimo iyo sihri ku xaaraan noqonaya xaaskaad adigu qabto hooyadeed waa kaa xaaraan, ka xaaraan wey. Rabiibada adiga hooyadeed aad qabteedan adugu dhalin laakiin xaaskaagu uu dhalay, ayadana hooyada haddaad la guri tagta waa kaa xaaraan iyadana oo ma bannaana. Laakiin haddaadan la guri tegin gabadhii xaaraan saa kuma noqonayso xaaraan. Laakiin haddaad gabadha guursato meher markaad saa gabadha ugu xidho hooyadu xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo xaaraan ah wiilashaad adugu dhashay gabdhaha ay qabaan, ila sodog baad u tahaye, ayagana waa ka xaaraan. Waxaa xaaraana laba gabdhoodoo walaalaa in la wada kulmiyo, guur lagu kulmiyo, ayadana xaaraan wa, ma bannaana. Ilaa maa qad salafa, wixii horreeyey taas iyada maaragtay waa laga soo tegayoo kuwaas iyagaa daadkaa qaaday. Xurrimad waxaa la xarrimay calaykum korkiinna ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarrimay, wa banaatukumna waa laydinka xarrimay, gabdhaha idinka aad dhasheen waa la idinka xarrimay. Waxaa laga yaabaa bacdu culamaa'i shaaficiya inay qabaan, xataa imaamu Shaafici bay dhahaan in gabadha zinada qofku uu ku dhalay inuu iska guursan karo, laakiin waxaa la leeyahay waxay soo gelaysaa cumuumkan ah wa banaatukum, taasay soo gelaysaayoo xalaal marna ma noqonayso, laakiin dhaxal ma laha haddaad dhimato. Wa akhawaatukum, walaalihii gabdhaha idinka idinla dhashay, ama xag hooyo ama xag aabbo ama maaragtay shaqiiqayn ha ahaadaanoo hooyihii aabbaba aad wadaagteene. Wa cammaatukum, eddooyinkiinna waa idinka xaaraan. Wa khaalaatukum, habaryarihiinna waa idinka xaaraan. Wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisana xaaraan weeyaanoo adeer baad u tahay, guftooda iyo gebgeblahoodaad leedahay. Wa banaatul ukhti, walaasha gabdhaheedana xaaraan bay kaa yihiinoo iyagana abtibaad u tahay, maba geydidba. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinna waa xaaraan, allatii haweenkaasoo hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Qof kasta oo ku nuujisa xaaraan bay ka tahay, hooyay ku noqotay. Wa akhawaatukum, walaalihiinna xaaraan bay idinka yihiin min alradaacati, nuugmo idinku walaal ah. Qof alla qoftii aad naas wada nuugteen ayadana xaaraan bay ka tahay, walaalaad noqoteen, walaalo yaad noqoteen. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyooyinkoodna xaaraan bay idinka yihiinoo sodohihiinna xaaraan bay idinka yihiin. Wa rabaa'ibukum, kuwii idinkana ku barbaarayee rabiibada kuu ahaa, allatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugan ama yayna ku sugnaanayna, min nisaa'ikum haweenkiinna xaggooda ka ahaadayoo xaaskaagu uu dhalay, gabdhaha ay dhaleen kuwa iyagana xaaraan bay kaa yihiin. Allatii kuwaasoo dakhaltum aad la guri tagteen bihinna, hooyooyinka aad la guri tagteen. Fa in lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa la guri tegey bihinna ummahaadkaas haddaydaan la guri tegin, falaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin inaad gabdhaha guursataani, dhibi kuma jiro. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna gabdhaha ay qabaanna xaaraan bay idinka yihiin, alladiina abnaada oo min aslaabikum idinka dhabarkiinna xaggooda ka ahaadayoo idinkoo aad dhasheen wa. Wa an tajmacuu inaad kulmisaanna waa xaaraan, an tajmacuu inaad kulmisaanoo bayna alukhtayni laba gabdhood oo walaala ah, ilaa maa qad salafa wixii horreeye maahane. Waxaan la oggolay in la kulmiyo gabadh iyo eeddadeed, gabadh iyo habaryarteed, iyadana lama oggolo in la kulmiyo. Ina Allaha eebba kaana wuxuu aday khafuuran litaa'ibiina kuwa towbo keena oo wixii hore ka soo noqdoo ka towbo keena, raxiiman bicibaadihi addoommadiisana Ilah waa u naxariis badan yahay. Wallahu aclam.